Cirdigu ciyaar ma galo, ciyaar ma galo. Wasiiraa waraaqa qoraya odayadaya ninkan lama taaban karo. Odayaal baa hadlaya odhanaya ninkan lama dhiibi karo. Ilaa hadda waxaa meel walba ku faafay oo dadkan iyagu muslimiinta aad mas-uulka ka tihiin cirdigooda iyo gabdhahan kontomeeyada iyo boqolaalka oo sidan loo galay, iyagu ma leh miya xurmo? Ma leh miya xaq? Ma leh miya dad? Ma leh miya? Maxay tahay waxaa Soomaaliya ka socda? Waa kuwa saa samaynaya. Wasiirre hadday yihiin, xildhibaanne hadday yihiin, odayaal hadday yihiin, waa ahayd xabsiga in lagu guro iyaga laftigooda, liannahum yuxibuuna an tashiica alfaaxisha. Faaxisha hadday taageerayaan qof sameeyey oo difaacayaan, iyaga laftigoodu dembigay leeyihiin. Waxay in xabsiga lagu guro, waxay in jagooyinka laga qaado oo laga xayuubiyo. Iska dhaaf jaga inay ku joogaane, in xabsiga la dhigaa bay ahayd, kadibna loo taliyo. Zamankii Cabaasiyiinta waxaa dhacay Qaadi Shurayx Kuufa inay ugu timi gabar ashtakoonaysa. Waa gabar miskiina, beer bay waxay ku lahayd magaalada meel ka mid ah. Ninka amiirka magaalada ka ah oo boqorka ilmo adeer la ahna wuxuu ku lahaa beer agteeda ah. Inuu ka iibsaduu damcay. Walaalkeed baa dhaxalka kula jira, u yeeray. Wuxuu yidhi, anigu qaybteeda waa iibin karaa buu yidhi, laakiin gabadha walaashay qaybteeda ma iibin karo. Gabadha walaashay qaybteeda ma iibin karo. Gabadhii buu u yeeray. Lacagtaa rabtaan ku siinaa, waxaa rabtaan ku siinaa, iga iibi. Maya, ma iibinayay tiri. Habeenkii buu askar intuu u diray, labadii beerood buu isdhexgeliyey, geedihii buu kaxaabiyey, dhulkii waa isu ekaaday, meel loo kala saara la waayay. Wuxuu rabaa amr waaqic. Hadda dhulkii isu ekaayay, hadda iga iibi. Ma iibinayay tiri. Iyada oo sidaa u dhekafaarsan baa haweeney dariskeeda waxay ku tiri, hort qaadiga u tag. Qaadigu xaggee joogaa? Masaajidkuu joogaa. Masaajidkay ugu tagtay. Anaa billaahi suma bilqaadi, anigu maanta waxaa marti qaadiga, bacda dalikana ama uma dalika bacda dalika Ilaahay baan u ahay, kadibna qaadiga. Adigu maxaa dhacay? Ninkaasaa saa ii diyaaray. Warqad buu u qoray qaadigu, imow maxkamaddaa lagaa rabaa, oo amiirkii magaalada wey. Amiirkii ma iman, warqaddii waa yaasay, warqaddii qaadiga wuu yaasay. Wuxuu u soo diray ninkii booliiska u sarreeyey. Hadda booliiskii baa qaar ka mida, yaanan dhihin kulligooda, qaar waa kuwa soo qabtay oo fiicane, qaar baa difaacaya oo sarkaalnimo ku difaacaya. Booliiskii ninkii sarkaalka ahaa buu u soo diray, shurdadiisa madaxda u ahaa buu qaadiga u soo diray. Bal soo fiiri wuxuu iga rabo qaadigu. Kii baa u yimi qaadiga. Qaadi, maxaa ka rabtay? Amiirka ay soo diray. Wuxuu yidhi, adiga maxaa ku keenay? Shaqada aad ku leedahay maxay tahay? Maadaa dacwad laguu qabay? Amiirkaa dacwad loo qabaa ha yimaado. Yaa qulaam, kaalay. Askarigii la joogay, xir ninkan, xabsiga ku tuur. Qaa'idkii shurdada xabsiga ku tuuray. Amiirkii odayaal buu soo diray, saaxiibadiisoo la fadhiista. War ninkan qaadiga waalan iga soo qabta, muxuu rabaa? Ninkaan u dirayna wuu xidhaye. Odayaashii baa yimi. Ku guruu dhahay xabsiga odayaashan xunxun, dulmi baad difaacaysaan, maxaa u timaadeen oo idin keenay? Ma idinkaa qadiyad lahaa? Ku gur xabsiga. Xabsigaa lagu guray. Habeenkii buu inta amiirkii yimi buu ooda ka qaaday dadkii xabsiga ku jiray, odayaashii iyo ninkii booliiska. Qaadiga subaxdii wuxuu yidhi, mar hadday saa noqotay, dee Baqdaad baan aadi, amiirulmu'miniinka ayaan u tegi. Awalba isaga yani Supreme Court waaye dadkaas, waxaa kor baa laga cayinaa sida hadda adduunkaba ka jira. Wax uu ku leeyahay nin amiira iyo nin xaakima iyo nin wasiira iyo nin kaleeto, qof kaleeto ma faragelin karo. Xor wey qaadigu islaamkaah. Wuxuu yidhi, waan iska cafinayaa shaqadan, waan resign garaynayaa. Magaaladii buu ka baxay, dameerkiisii buu rartay. Amiirkii baa maqlay, waa ka daba yimi, ilan wuxuu og yahay waxa dhici doone haddii uu tage. Wuu soo berberiyey. Wuxuu yidhi, dadkii aad xabsiga ka sii daysay, haddaad rabto inaan soo noqdo, horta xabsiga ku soo celiye, xabsiga ku soo celiyey, adiguna imow maxkamadda, maxkamaddaan tegayaa buu yidhi hadda. Markaasuu qaadigu inta yimi gabadhiina keenay, yidhi, maxaad sheeganaysaa? Saas iyo saasaan sheeganaya. Waryaa niyaho, waxaas iyo waxaas lagugu sheeganaya ma jirtaa mise ma jirto? Waa jirtaa qaadi. Waxeedii sideedii ma ku celinaysaa? Haa, sideedii baan ku celinaya, waana ku darayaa. Gabadhii waxay tidhi, jazaaka Allahu kula khayr. Isagiina markaasuu yidhi, iridda ka baxa. Islaamka cadaaladiisu saas waay. Amiir ha noqdo qofku, madaxweyne ha noqdo, wasiir ha noqdo, oday ha noqdo, xildhibaan ha noqdo. Taasuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo keenay, Qur'aanka kariimkaa taasuu noo keenay. Soomaaliyey.
Maxaynu ku dhaqmaynaa maanta? Marka barfiiriya, haddii dulmigaas aan la zuulin, wallaahi bilaahi tallaahi, halkan dhowr jeer baan kaga dhaartay inaan Soomaali waxa ay ku jirto aanay ka bixayn, dhibaatada ay ku jirtaana inaanay tegahayn, inaanay faydmahayn. 1000 mu'tamar ha qabtaan, 1000 shir ha qabtaan, 1000 doorasho ha qabtaan, ma isbedelayso xaaladdu haddaan dulmigu isbedelin oo aynaan ka kicin dulmiga, oo aynaan cadaaladda u hiilin, oo aynaan diidin. Dadkeenna masaajidda jooga, dadkeena wanaagsan, dadka tukanaya, maaha inay u fadhiistaan oo aamusaan oo madaxa rogaan. Maaha. Ilma adeertood weeye waxaa samaynayaa, walaalahood weeye waxaa samaynayaa, magacooda iyo qabiilkooda lagu samaynayaa. Maaha inay istaagaan. Haddii kaleeto innaga laftigeennaan beri noqonayn. Maxaa laynagu cadaabayaa innaga? Cadaabka kuwaas ku soo degay sababtooda ayaa inagoo meelaheenna joogta ina asiibayso, ina xaaqaysa oo ina maagaysa. Annagoo tukanayna oo soomayna oo salaadayna oo xajinayna oo cumranayna ayaa cadaab dulmi iyo fujuur iyo fisqi iyo faaxisha dad kaleeto oo innaga inaga mid ah ay sameeyeen aa laynagu xaaqaya ciqaabadeeda. Maxaa dhacay? Cuquubadu hadday soo degto, ummadoo dhan bay xaaqdaa, kan fiican iyo kan xun. Waa inaan ka hortagnaa marka.